KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 24-ka bisha Mey sanadka 2021-ka. Waa maalinta 144aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 221 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2014-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday ismiidaamin ku qaaday xarunta baarlamaanku ku shira ee Muqdisho. Dad badan oo xildhibaano iyo askar ku jiraan ayaa ku waxyeeloobay weerarkaasoo saacado badan qaatay. Sidoo kale isla maalintaas xilli habeen ah, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo waagaas ahaa wasiirka amniga qaranka ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Maantaoo kale sanadkii 2016-kii Jenaraal Cali Xirsi Barre oo Cali Gaab loo yaqaan ayaa iska casilay xilka taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo uu waagaas hayay. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii qarax ka dhashay gaari la miineeyey oo ka dhacay maqaayado dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimashada shan ruux iyo dhaawaca tobaneeye kale. Maanta oo kale sanadkii 1830-kii tareenkii ugu horreeyey ee rakaab qaada ayaa ka shaqa bilaabay dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii ciidamadii badda Jarmalka ayaa quusiyey markab dagaal oo Maraykanku lahaa kadib dagaal ka dhacay badweynta Atlantikada. Maanta oo kale sanadkii 1993-dii dalka Eritrea oo waagaas ka hor dalka Itoobiya ka tirsanaa ayaa ku dhawaaqay inuu ka go'ay Itoobiya inteeda kale oo ay yihiin dal madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii Theresa May ayaa iska casishay xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Ingiriiska. Waa tahay dhegaystayaal, gudahaan xubintii Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.